Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa waxyaabihii shalay ka dhacay Villa Soomaaliya, gaar ahaana lagu sameeyey mid ka mida raggii ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaynu eegi doonaa ee uu sameeyey xogayihii joogtada ahaa ee villa, aan idhaahdo xogayihii joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Jaamac, soo dhowow. Shalay maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya?
Yahow, kolley war la qabaa xiise ma laha la yidhi, moogtahay.
Hey.
Qaabkay wax u yar dhaceen baan sheegaynaaye. Warku inta badan dadku way ka wada warqabaan.
Waa la ogyahay wax badan.
Haa.
Waay.
Niyo shalay fadeexad aad u fool xun oo weliba maaragtay nooc maaragtay si yar inkaaran ah yaa ka dhacday meesha.
Wax inkaaran baa dhacay.
Haa.
Waay.
Mas-uul ka tirsanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dee maxaan ku idhahdaa to aan weli maaragtay xil wareejin rasmiga aan lagu samaynin, oo shaqadii inkasta oo laga yaabo in laga bedelay, haddana maxaan ku idhahdaa to si rasmiya aan loola xisaabtamin oo aan dhammaan wixii hanti iyo maxaan ku idhahdaa to agab iyo aalado kale uu dowladda u hayay aan laga wareejinin, unbaa gaadhigiisii unbaa wuxuu u hilaacay mid yaroo meesha joogay. Oo isaga miyaa lagu bedelay horta?
Isaga waxaa lagu bedelay mid horaa lagu bedelay.
Mid horaa lagu bedelay.
Xogayihii hore joogtada ahaa oo lagu magacaabi jiray
Haa. Adugu ninkii nin meesha hadda la keenay oo Cabdirasaaq Caate la yidhaahdo unbaa waxaa u hilaacay gaadhiga ninkan mas-uulka ah. Koox askar unbuu ku amray, wuxuu yidhi: "Gaadhiga ninkaas wata Soomalitan, haa, ka dejiya, gaadhigana ii keena." Ninkan wata xafiiska ra-iisul wasaaruhu ka tirsanaa, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilka laga qaaday.
Weliba rukumadii ugu adadkaabu waa xafiiska.
Haahe, ee xilkii laga qaaday weli xil wareejin muuna samaynin.
Qayb Muqdisho ka mid uu degan yahay.
Haa, weli xil wareejin muuna samaynin oo lalama xisaabtamin. Hanti badan baa la jirta. Waxa nooc warmay aniga iisoo qaada gaadhiga bullet proofka ah, kan maxaa la aan xabaduhu karin. Gaadhigii meesha inkaar baa ka dhacday oo qoryaha laysku fiiqfiiqay oo ninkan ilaalaa la socotay, kan kalena ciidan buu ku dalbaday. Xoog shan farood iyo calaacal baa lagaga dejiyey xaruntii madaxtooyada dhexdeeda, qeybtii xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo qorya layskula baxay oo meesha dhiig ka dhici gaadhay. Arrintii wejigabax iyo ceeb baa ka dhacday oo ninkii mas-uulka ahaa ee gaadhiga laga dejiyey.
Gaadhiguna waa bullet proof.
Waa gaari, waa bullet proof oo waa gawaadhidan haa qaaliga ah weeyaan. Isagii iyo darawalkiisii iyo ninkii iyo laba ilaalo u ahayd yaa meeshii iyaga oo yaxyaxsan dhudhuub kaga soo baxay. Arrintii markiiba cirkaasay isku shareertay, madaxtooyada oo dhan ba isdhex yaacday, waa wareey, xaggay ka baxday, xaggay ka baxday. Arrintii weji kale yeelatay oo qabiil oo weliba si maaragtay yar fool xun. Halkaa markay wax marayaan, kii gaariga dhacayna ayr bu gaarigii meel meeshana yuu iska dhigtay, oo waa mas-uul oo xafiiska waxaan ku idhahdaa waa xoghaye, xogeyaha joogtada miyaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee hadda yaa loo magacaabay.
Xafiiska ra'iisul.
Arrintii odayaal beeleed baa galay markiiba, aan show meeshaba ka fogeyn oo qolyihii madaxweynuhu la shirshirahayay ima aqaan ka mid a. Meeshii waxbaa ka dhacay, odayaasha u tagay, waxaa la yidhi: "Madaxweyne, waa markii shanaad ee dhacda noocan oo kale ah ay nagu dhacayso 7 beri gudahood intii Khayre xilka laga qaaday. Waa markii shanaad, ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad. Uma dulqaadanayna niyo waxaad ka badin weeda yeel. Meeshana dowladnimo ma joogtidi." Waa maxaan ku idhahdaa to kan yar ee waxaan samaynayana Farmaaja yaa adeer u ashow miya, wax noocaasa, oo ilaa Maraykanka ashow xaafadiisuba joogay miya, moji isla joogeen. Okay, arrintii waa laisku dhex yaacay oo wax la sameeyey iyo meel wax laga qabtaa la garan waayey. Duruuftii waxay kaliftay adigu markii dambe in maxaan ku idhahdaa to ay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday isaga naftirkiisu intuu u yeedho ninka la yidhaahdo Qoorqoor uu u yeedho, uu yidhaahdo: "Arrintaasi dee say ku dhacday?
Qorqor.
Waxaan ma ahee waxa ujeedada layga maagan yahay haddii xilkii layga qaatay meeshan, sababta mas-uuliyiintii dowladda ee mas-uuliyiinta dowladda u ahaa ee ila shaqaynayey, iyaga oo aan xilalkii laga qaadin oo aan xil wareejin rasmiya la samaynin, Sababta loo baacsanayo wiil yar oo maxaan ku idhahdaa madaxweynuhu adeer u yahay, uu albaab walba oogu taagan yahay, ee haddana maaragtay dadka gaarka ah ay wax u beegsanayaane dadka gaarka ah loo beegsanayo maxay tahay?
Ila shaqaynaya.
Dadka la eryanaya ama la raadsanayahay waa qabiil gooniya. Ka wax samaynaya ee maxaan ku idhahdaa to wax amrayana isna waa qabiil gooniya. Wixii yani waxay soo noqdeen, muhiimaddaa waxay noqotay wiil madaxweynaha jifadiisa ama qabiilkiisa ah oo uun beegsanayo nimankii waxa ay ra-iisul wasaaraha isku maaragtay saasaa laga dhigay. Adugu yaa wejigii ka yarku ujeedadu dooniba ha kala ahaado, laakiin wejigiisaa soo baxay.
Laakiin wejigiisaas soo bax
Haa, soo sidiisii yani yuu soo baxay. Qasab marka waxay noqotay madaxweynihi markiiba inuu tallaabo deg dega uu qaado oo uu maxaan ku idhahdaa la soo hadlo ra'iisul wasaare ku-xige, ra'iisul wasaarihii dalka uu la soo hadlo, ra'iisul wasaarihiiba meeshii uu kaga dhigay xilkii.
kusamihii ra'iisul wasaaraha
Haa, ninkii loo yeedho, la raali geliyo, gaarigii la siiyo. Warshalayto waxaa ka dhacday fadeexad aad u foolxun, aad u foolxun, aad u foolxun.
kii yaraa xilka ma laga qaada marka?
Waa laga qaaday xilkii, laakiin dee in xilka laga qaadaba ma ahaynba, in la xidhay ahayd oo sharciga la horgeeyo. Sababtoo mas-uul dowladeed oo isaga ka taytal sarreeyey gaadhi uu watay oo aan xil wareejin lagu samaynin, gaadhiga unbaa u hilaacay. Isagoo xil wareejin shuqulkuma le. Haddii xil la wareejinayo iyo hantidan cid baa u xil saaran oo dowladdu hanti dhowr bay leedahay, dowladdu hay-aday leedahay. Isagu waa xoghaynta xafiiska ra'iisul wasaaraha weeye.
Horey muxuu ahaan jiray marka Khayre jooga?
Khayre markuu jooga mar wuxuu soo noqday agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, oo wiilku wuxuu ka mid ahaa wiilashii qaaraan qaran buu ka mid ahaa ee Maraykanka iyo meelaha haa uu ka keensaday ee maxaan ku idhahdaa to daba socon jiray ee waraaqaha u wadi jiray ee haa.
Hay. Uu madaxweynuhu ka keensaday daba socday,
Marka agaasime ku-xigeenka madaxtooyadu ah waa nin aqoon leh oo dhisan, laakiin oo runtii aqoon leh inta maaragtay sida aan xogta ku hayo, laakiin qaabka uu awoodaha uu isticmaalayo iyo yani madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yuu liddi ku yahay.
mararba uu si toos ula dagaalama la yidhi si hoose.
Haa, ficilooyinka uu samaynayo oo dhan Farmaajona hadda adeer buu u yahay ogow, oo meesha uu ku naasnuujinayaa meesha xilka cid qabata lama waayan. Asagii meesha ku naasnuujinaya ee kolba heer kaste oo ay dooniba ha ahaatee xafiiska haa kolba meel geniyo habeen tan iyo maalinkii uu Farmaajo uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxtooyada xilka muuse dhex waayey.
Koloo meel geenay xilka
Kolba xil unbaa madaxtooyada looga dhiibayey. Aqoon iyo caqli iyo aragti iyo maxaan ku dhahay kartitiisana kumuuna heline, madaxweynuhu la soo shaqeeyey, qaraabana ay yihiin. Muhiimaddu waa intaasa. Tu kasta oo marka loo dhiibo, I don't know, ma garanayo, ma madaxweynuhu rabay inuu meesha ka qaato oo uu ka cidhiidhiyanaya moji. Tu kasta oo loo dhiibana isagunbu kula dagaalamaya. Xil kasta oo loo dhiibo madaxweynuhu marka wuu fahmayo, kolba markuu mid xoogaa joogaba intuu ka qaado buu lahaa tu kale meel kale geeya. War may garatay? Marka shalayto madaxtooyada waxaasaa ka dhacay runtii, waxayna noqotay arrinta ugu hadalhaynta badan ee bulshadii Soomaaliyeed oo dhan yacni dhakafaarka ku riday. Wixii haddana markaba wejiga waa loo bedelayaa. Waxaa laga yaabaa kayarka in lexejala ay dowladnimada kaga jirta iyo ilaalinta hantida ummadda inay ka ahayd baa laga yaabaa, laakiin dariiq khalad uhu maray soo maaha. Dadku uma arkayaan ninkan wuxuu ilaalinayaa hantida dowladda, waa nin reer hebel oo madaxweynuhu adeer u yahay oo
hanti dowladeed soo ku ilan karaa ma gaari uu nin mas-uuli wata inuu kala dego?
waa kolley hadee waa bini aadan soo maaha. Dadku isku fikir iyo isku aragti maaha.
Hay.
Adiga haddii adeerkaa madaxweyne yahay, waxaa gawaaridanba inaad idinku leedihiin iyo dadkaad moodeysaa soo maaha.
Hay.
Waxaa dadka socda iyo baabuurta socoto oo dhan, wixii ga'da ay ku qoran tahay oo dhan ama dowladdu ay leedahay oo dhan, inaad idinku leedihiin oo milkigiina uu yahay unbaad iska dhaadhicini. Marka wiilku dhib male hadduu taa iska dhaadhiciyey oo hantidii dowladda oo uu u arkay hantidoodii uu xafidanayey, iyada nasarkeeda marka xilka laga qaada loo sheegi lahaa moogtahay inaysan hantidan ahayn hanti ay iyagu leeyihiin.
Okay, in yar marka keligiiba ma aha, waxaa waayadan dambe maalmahan dambe oo dhan soo baxaysay in si gaara ama xil ha laga eriyo ama ha loo cagajugleeyo ama iska tag ha la yidhaahdo raggii iyo gabdhihii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre la soo shaqeeyey in ay in bartilmaameed ku dhagan tahay.
Ha waniba meesha wax gunnimo ah, wax gunnimo, wax yar maaragtay, ha wax gunnimo ah, wax gunnimo ah ka dhacay, wax maaragtay yar maaragtay si gunnimo ah oo aan maaragtay aan fiicnayn.
Hay. Fiicnayn.
Waa la lafa quruxsadaa, waa la haddii xitaa la dirirahayo waa la gobanimo diriraa. Haddii lala dirirahayo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan shaqaalihii, dadkan waa dad Soomaaliya weeyaan.
Xilka iyo inay hayaan oo ay shaqe qabtaan oo ka shaqeeyaan oo dalka u shaqeeyaan xaq bay uleeyihiin, waa waajib qaran weeyaan, cidina kama laha.
Waay, maxaa loo beegsanayaa marka?
Laakiin aragtida yacni ra-iisul wasaaraha ama maxaan ku idhahdaa ku aragti tihiin ama ku reer tihiin wax dhib ahoo kale maaha. Ra-iisul wasaaraha haddaad ku aragti tahay ood aaminsan tahay in ra-iisul wasaarahu aragtidii saxa uu ku socday oo qaabka hadda xilka looga qaadayna aad maaha dhihi weyda xaq bay ahayd aad dhihi weydo, waxa weeyaan adigana waxaa tahay fordi ganjella miyaa la dhihi jira, weliba si fool xun oo weji gabax ah yaa lagula dhaqmi.
Yaa lagula dhaqmay?
Haa, dhammaan mas-uuliyiintii xafiiska hadda ninkan shalayto haa Xareed miyaa la yidhahda haa Yaxya Hereri, ninkaas yacni waa mas-uul buu ahaa, soo ma garan, nin wuxuu ahaa haa haddana aqoon-yahan haddana dhisan, yacni in la yidhaahdo ayr walaal wixii gaadideeda hayso xilkii lagama wareejin.
Hareeri. Yaxya Hareeri. Ragga ugu awood badan baa xafiiska.
Fiiri, mas-uuliyaddii dowladda ee uu hayay lagama wareejinin, lagama qaadin, xilkii wuu ku magacaaban yahay. Muxuu eersaday? Ra-iisul wasaarahaad isku aragti tihiin ama yacni maaragtay fikirka ra-iisul wasaaruhu uu qabo yaad qabtay, oo haddana waxaad aaminsan tahay in ra-iisul wasaaraha si sharci darro ah xilka looga qaaday. Isagaa marka sharci darro lagula dhaqmayaa oo lafihiisii amnigiisii yaa khatar la geliyey oo gaadiidkii lagala hadhay, bar cidlaa la dhigay, shaksi caana oo maaragtay mas-uula oo ammaankiisu daqiiqad uusan maxaan ku idhahdaa dayacmi karin, yaa inta gaarigii laga dejiyaa la baxa
Kasu lug kaga soo baxay meesha,
markaasuu madaxtooyada lug kaga baxay. Haa, shaqaalihii shaqaale hoosaadkii yaa xididada loo saaray. Wax lagula dagaalamayo ama lagu eryanayo miyayna ahayn muwaadiniin? Kaba soo qaadba hadday reer yihiin xitaa miyayna xaq u lahayn meesha inay ka shaqeeyaan iyagoo reer ah? Haddii aqoontooda ay ku timid miyuusan xaq u lahayn aqoontiisa inuu ku joogo? Marka qofku markii xitaa xididada loo siibayo ee khaladaad ay jiraan, tartiib tartiib baa loo bixiyaa, tartiib tartiib baa loo bixiyaa. Laakiin hanaan sharci darra oo maaragtay fadeexad ah oo la wada arkayo oo la wada ogaanayo oo laleeyahay uun maantana kan bixi horaa loo soconayaa, haddana waa lasoo qoriba bilahi raadii nabad iyo nolol horaa loo soconaya, ile hebel baa haddana la cunay, qofka inta gaariga lagu hor istaaga banaanka.
horaa loo soconaya. Aad baad umahadsan tahay Jaamac, waa arrin cajiiba
Marka nooc yar maaragtay haa yar maaragtay si aad yar liidato oo aan maaragtay haa oo kolle maya kolley qof wax maaragtay anu ma aaminsan hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu og yahay filmadaas dadka ka hooseeya yaa weeyaan waxa waxaan samaynaya.
si inkaaran wey wey wax waxaan samayn.
Haa, waa ninka gaari ordahaya dadka kala degahaya ee aaminsan isagu inuu maaragtay to uu cid walba uu isagu xukumo oo dadka oo dhanba uu isagu leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka dhibaatada jirta waxay tahay in loo baahan yahay in hanaankii sharciga ahaa iyo nidaam sharci darradii uu ku baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa weli socota. Arrintani waxay muujinaysaa isku xidhnaan la-aan iyo nin waliba tallaabada uu rabo inuu qaadayo. Agaasimihii xafiiska ra-iisul wasaaraha, haa agaasimihii xafiiska ra-iisul wasaaraha yaa wuxuu samaynayaa tallaabadu doono oo ciidan amraya.
Ninba ninka arkoosanay
40 askari buu intuu fayl geliyo yidhi socod soo qabta gaariga. Jahawareerka iyo qaska siyaasadeed iyo kala amar qaadashada la-aanta iyo in gebi ahaanba hanaankii dawliga ahaa uu gacanta ka baxay ayay arrintani muujinaysaa. Waxaana hubaal ah haddii aan si deg dega wax looga bedelin oo aan nidaamkii iyo kala dambeyntii aan la soo celinin oo law and order uuna ka shaqaynin madaxtooyada, in iyada dhexdeeda laisku layni, sababtoo ah dadkan lagu xadgudbayo waxay yeelanaysaa wax limit buu wax waliba leeyahay, limitkeeday gaadhaysaa.
limitkeeday gaadhaysaa
Haa, kuwa loo isticmaalayo, fiiri, loo isticmaalayo ee laleeyahay soo qabta ayaa naftirkooda markii kan loo isticmaalay, kan kale loo isticmaalay, shalay kii loo isticmaalay, maanta loo isticmaalo, marka dambe see wax u jiraan buu dhihi. Dadkuna weli hanaankii dawliga ahaa uma bislaanin, soo ma garan. Marka waxaa meesha ka soo baxaya filin kale iyo arrin kale ka soo baxaysa waxa oo kasii haa qaab daran.
oo ka sii qadhaadh.
Waxay gaari doontaa marxalad xal in laga gaadho ay adkaan doonto oo xitaa ammaanka madaxweynuhu uu khalkhal geli doono. Sidaa daraaddeed hanaanka dawliga ah haddii uu shaqayn waayo, hanaankan kale ee maxaan ku dhaha ama reeraysamka ah ama reer maaragtay taargeedsiga ah isaguna ma shaqaynayo oo ma sii jirayo.
Aad baad mahadsan tahay Jaamaco, waa laynagu addimay. Halka aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.